Koko maxaa loo caayaya? Ma ii sheegi kartaan Koko Bule? Koko yaa ka sharaf badan. Calaa kulli xaal, waxaan loo socda raggan ma ahan, waxa loo socdo oo dhalinyartii la ag joogtay oo sumcadoodii magacooda hoos loo geenaya oo dhalinyartii igu soo dhaweeyay magaalada ka mid yihiin, inaan u hadlana xaq iyo waajib iyo
Ibni aadan hadalkiisa maarta iyo qancistiisa oon iyo gaajay leedahay. Qof aan qancinaya ma lahan ebidkeyga haddii lagu nabo oo hadal dusha lagaa.
Arrintii Malaysiya ee taliye Kaashee afkiisa ka soo yeedhay ayaan raadiyey, bal maxay watay balo xogtii. Marka waxaan soo ogaaday inay yihiin muuqaalo iyo codod.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelka Cumaaro. Halkaad iga daawanaysaa waa Cumaaro channel. Habeen iyo maalinka idiin tahayba aad baan idiin salaamayaa. Haddaba barnaamijyadii TikTok iyo social mediaha maxaa inooga soo cusboonaaday? Team 27 ayaa la sheegayaa inay howli ka dhex jirto maalmahan Malaysia. Xan badan baa isla socota, xantaasoo aan banaankana usoo bixin, video bannaan la keeninahayn, wax kaloo meel ama qoraal ama codaana aynahayn. Haddana la leeyahay Amiira Qurux iyo Sundus Ayaan leh ayaa laga soo qarxiyay video. Haddaba arrinkan waxaa aada uga hadlayay Jabre iyo Saki Soomaali, wax Malaysia jooga. Haddaba dhalinyarta Team 27 waxaan ku naqaanay dad akhlaaq badan, fiidiyoyadooda iyo programmadooda iska wata iyo nool maalmeedkooda. Haddaba ninkii Jabre ee hawsha badnaa, dhibka badnaa, ayaa maalmahan waa kii Masar ka yimiday, ka degana dalka Malaysia. Haddaba arrinkan waxaa aada TikTokta loola dhex wareegayaa Jabre oo arrimo badan ka hadlaya oo leh waxaa jira qof lasoo qarxiyey Team 27 dhexdeeda. Haddaba qofkaasi ma Amiira Quruxbaa, ma Sundus Ayaanlaa, ma Saamiye Axmed baa? Badanka saddexdaa qof ayaa laga hadlayaa. Bal haddaba wixii reaction laga bixiyey iyo waxa TikTokta dhex wareegaya ayaan kaa dabageyn doonaa. Daawasho wacan.
Waa berigii mashaaqada weynada Xamar markay. Guys, wax jira idin sheegayaa. Niow, aniga safarkayga Malaysia maalinkaa imaanayay waxaan la soo xiriiray dhalinyaro kooban. Aniga ma ihi waa dadka mataqaanaa, when I was xataa waa berigii mashaaqada weynada Xamar markay ka dhacaysa aan Garowe imaanayay, aniga ahaan ma jecel waa dadka isku soo saarayo oo Jabraa imaanayo caawo, xalfadda ha loo sameeyo, shacab ha loo sameeyo. Ma ihi aniga nin isku kalsoon, wuxuu yahay ogaha ahay shakhsi ahaanteeda. Waxa aniga ogahayna mataqaan a ahayne waxaa cid aan kaga xigsanaya ma jirto. Oo communitiga hadda Somaliland iyo Soomaaliya isku dagaalayaan, war orday dhaafa. Marka waxaa dhacday Malaysia markaa imaanayay waxaan la soo xiriiray Sundus, waxaan la soo xiriiray Zaki Somali, waxaan la soo xiriiray Cumeer, Fadil, Deeqow, team kooban ilaa iyo toddoba qofood camal la soo xiriiray. Malaysia imaaday. Malaysia aniga uma imaanin inaa YouTube duubo, mataqaana uma imaanin aniga inaa mataqaanaa meel kasta aan kasoo muuqdo. Malaysia aniga waxaa uga imaada team kooban aniga aan dabeecadeeda iyo kuwaad marka isku eega isku mid yihiin. Weliba especially waxaan u imaaday walaashay Sundus ayaan leh. Ma fahantay? Qofkii ugu horreeyey igu soo dhaweyn meesha ayada ahayd team. Marka waxaa jiro waxaa la yidhahdaa team 27 ka cararo, team Dudaye, team la dhahaa jiro, team Dudaye. Aniga lacagna cidni waxaa waaye lacagna mataqaanaa meeshaan deganahana cidna igama bixiso. TikTokgayga mataqaanaa cidna uguma baahni. Nin share out maanta u baahanna ma ihi. Nin bulshada Soomaalida wada taqaanaa ahay, hoteelkaana deganahay, you understand? Qof aniga ibiilo ma jirto meesha anaa isku hayo. Marka waxaa dhacday dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo Team Enjoy, dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't know, aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar. Ma ihi saas aniga. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yiraahdo, meesha wax ka dhisan saddex team: waa team 27 iyo team Carar oo team 7 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysay, haddaa igu jeclaanaysa, runta idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, neo fuustaan u riixay, fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa waa bishoodii waxooda ka heleen, viewskooda iskugu daba dhacay, waxooda iskugu daba dhacay. Marka team 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa annaga waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal.
Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, cidda rabta waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa, wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban, marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eredhaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto si sumcadeeda iyo tiimkan dhalinyarta sumcadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahdaa Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan. Waa ii imaan kartaan face to face, waa kulmi karnaa, waa wada cunayn karnaa. Mataqaan haddii xaalad idinka jajabantaha mataqaanaa, waa idin sixi karaa, jawiga waa idin sixi karaa. Laakiin ma ahan ragga aniga magaalada igu soo dhaway ee dhalinyarta sharafta leh, akhlaaqda leh in loo gafo. I'm telling you, haddaa idin dhahda aniga waxba idin lama duubaayo, ma qasabaa? Maxaa u ooyeysaan? Ma duubaayo, ma duubaayo, ma rabo. Jooska anaa iskale, idinkana ha ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baa idin hayaa dad Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ilama tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sida ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidiin, anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyni oo you understand? Viewskan wuxuu ku yimaadaa talent, waxaad bulshada Soomaaliyeed u sheegto, bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegto. Coco maxaa
Si aad wada maqlayseenba, Jabra oo bannaanka keenay wixii ka jiray meesha ama warkii xaqiiqdaha ee markii hore laysla dhex maray, isaga oo ka bariyeelay inayna wax fiidiyooya ama wax ceeba oo dul saaran dhalinyaradaasi ayna jirin. Sababtaa awgeed wuu laabgaraacday, wuxuu yihi anigaan iyo halkan u fadhiya. Taasina waa xeerkii ragga lagu yaqaanay. Ninkani waa nin marka ragnimada ay noqoto aada ugu fiican, iskana kaftama qabiilka xataa ninkani afka unbu ka idhaahda. Sidaad arkaysaan aad buu u difaacayaa, weliba inta dambe wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo adyaaba sidoo serious oo markii hore dadka qaar ay waxay doonaan iska lahaayeen. Waynu kusii socon doonaa fiidiyoga, ila sii daawo.
Iyo dastuurka Puntland aa dhigayo, dastuurka Puntland qodobka shadhaba 409 aa dhigayo qodobkaas in aad ku qof kula socdo ama kusoo dhaweeyey haddii la dulmiyo. Dastuurka Puntland shadhaba 470 wuxuu dhigayaa qofkaas inaad garab istaagto sida caadiga ah. Waxay maqlaysaan soo maahan? Ni dambe qofaan ka maqli karo ma jiro. Gambar gaaban oo idinku fadhiyaa, gambar gaaban iyo gambar hoosebo waa idinkugu fadhiyaa. Gambar gaaban Shariif oo waxa arkaya dhahayo Jabra waxaa la siiyaa mataqaanaa iyo cunno mataqaanaa baawasiir laho iyo dad wuxuu u taga fakri. Waxbaa idin sheegayaa, lacagtu sideeda banaanba micno ma keento. Lacag sideeda banaanba wallaahi wax micno ay keenayso ma lahan. It's just labada qof hadday maanta hal saxan wax isla wada gelinayaan isberadan, wax kasto waxaasaa ka wanaagsan, wax kasto niyo taasaa ka wanaagsan. Soo marka lacag waxay sheegaysa ma lahan. Raggan hadday aaminsantihiin inay waxba haysan oo aad dhehaysaan raggan waxba ma haystaan, anaa u hayo.
Wax kasta dhagihiinaad ka maqlasaan, aad baad umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabaday. Fiidiyogan like saara, subscribe-na channelka dhaha. Nabaday.